Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Deni oo sidii u tagay Imaaraadka Carabta la la'yahay muuqaalkiisa iyo khilaaf xoogan oo ka taagan deegaana maamulkaasi. Somaliland oo sheegtay in gebi ahaanba Puntland ay kala wareegayso gobolada qaar, maamul cusubna ay u dhisayso, iyo colaad ka taagan goboladaasi. Imaaraadka Carabta oo cadeysta fargelinta Soomaaliya. Saraakiil badan oo Kenyaana oo lagu dilay gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyo Kenya oo hanjabaad u dirtay Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun adag maanta riday. Weerar culus oo ka dhacay gobolka Mudug iyo Puntland oo kacdoon kale looga furo gobolka Mudug, iyo tirada dadkii lagu laayay Ciraaq oo sii kordhaysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dhan oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkii aanu soo dhaafnay horaanteedii safar ugu ambaxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo maalmihii dambe gobolka Bari uu kaga furnaa khilaaf odayaasha dhaqanka muujinayeen barnaamij ama mashruuc ay wadaan Imaaraadka Carabta, ayaa Madaxweyne Deni tani marka halkaas u tagay waxaa leeyahay muuqaalkiisa isagoo tacsi ama baroordiiq aan ka hadlin oo deegaan maamulkaasi ka dhacay ama si gudba xaaladda maamulka, isagoona sidoo kale kasoo muuqan kaamirooyinka. Waxaana weli la aaminsan yahay in madaxweynuhu oo in muddaa maqan yahay, khilaaf xooganna uu kala dhexeeya Imaaraadka, welina xal loo laayahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana weli kasoo muuqan muuqaalada kaamirada, isagoona sidoo kale aysan xubnaha Puntland madaxtooyada soo bandhigin muuqaal isagoo kulamo la qaadanaya xubnaha ama sawiro muujinaya isagoo ka qaybgalaya kulamo madaxda waddankaasi ah. Imaaraadka Carabta ayuu muddo toddobaada ku maqan yahay, welina wax wara lagama hayo. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa sheegay in dalkiisu uusan raadinayn inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday markii dowladda Soomaaliya 8-dii bishii Abriil ay qabatay lacag ku dhawaad 10 milyan oo dollar ah oo Imaaraadku ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase yeeshee Garqaash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaab ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ku wadaagi karaan diblomaasiyad, aanu marnaba raadinaynin isku dhac. Xaaladan waa mid u baahan mid diblomaasiyadeed, taasi oo nagu jihayn karta xal siyaasadeed oo caqligal ah, nabad islamarkaasina la joogtayn karo, ayuu sii raaciyey wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta oo soo xiganaya wargeeska Hana. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cosmaan Alhamadi. Kulankan ayaa ah kii ugu horeeyey ee in muddo dhexmar xubnahan ka kala socdo labada dal tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labadaasi wadan. Xiriirka labada dal oo markii hore ka xumaaday xiisadii Khaliijka kadib ayaa Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jirto Qatar, taasi oo sababtay inuu cirka isku shareeray khilaafka labadaasi wadan. Toddobaad kadib, 15-kii bishii Abril 2018, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa lacag ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaas ma jirin wax muuqaal ah oo dhexmara ama xiriir muuqdo dhexmaray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli la aqbali la'yahay safiir cusub oo Soomaaliya u magacaawday dalkaas, Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo loo magacaabay 6 bilo ka hor. Si kastaba, hadalka Qarqaash iyo kulanka Cawad iyo Alhamaadi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhowaansho haba yaraadee. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado dadaal gobolada bari ee Somaliland looga dhisayo maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Waxa uu sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland ay maamul goboleed uga dhisayaan gobolada Sool iyo Sanaag wadahadal laga wado magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin in maamul laga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag oo ka mid ah dhulka Somaliland, islamarkaasina Somaliland ay qaadi doonto tallaabo ku habboon arrintaasi. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa. Wuxuu hadalkiisa ku daray in xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kulmo ay kula qaadanayaan Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami oo safiirka Soomaaliya ah iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay weerar dagaalyahane ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socdaalayay nawaaxiga magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Saraakiisha ammaanka uu ka hadlayay weerarkan ayaa sheegay in la beegsaday weerarkan gaari ay lahaayeen shirkadda Madiina, islamarkaasina ay la socdeen 56 qof.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Wajeer, Leyli Kovanda, oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in toddobaad kadib dadkaasi la dilay ay ahaayeen saraakiil booliisa, kuwaas oo toddobaad kadib shaqada dib ugu laabanayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwaasi oo kale oo saarnaa gaari hadda ka hor lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Laydeforde Kibera ayaa intaa ku daray in kooxda weerar ka fulisa ee toddobaadyadan dhammaanba ay ahaayeen kuwo ku sugan gobolka Waqooyi Bari Kenya, islamarkaasina dadkaasi aan ahayn kuwa Muslima kuwa la dilay. Al-Shabaab ayaa dusha u ridatay weerarkan, waxaana ay sheegtay inay ku dishay dad Kirishtaan ah oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka Kenya iyo shaqaale dalkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya lagu bartilmaameysado gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana gobolkaasi marar badan weerar ka fuliyo Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukuntay askar loo haysto dil iyo dhaawac inay geysteen. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haystaa inay si bareer ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa mootobajaaj oo maraya bar kontarool ku yaala Muqdisho 7dii bishii sagaalaad ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidanka booliiska, waxaana isla xilligaasi ay geysteen dhaawac iyo dhimashada la wareegay hay-adaha dambaarista. Hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da ayay kusoo wargelisay labada eedeysane xafiiska xeerlaalinta, waxaana uu xafiiska weydiistay maxkamadda 15kii bishii sagaalaad ee sanadkan in loo keeno ama loo dhadhiciyo xabsiga dhexe. 5 cisho kadib ayay maxkamaddu bilaawday dhegeysiga dacwadan. Maxkamadda ayaa ugu horeenba u jeedisay eedeyn loo haysta labada eedeysane, waxaana fursad loo siiyey inay ka jawaab celiyaan. Dable booliis Xasan Xuseen Maxamed oo ka jawaabay eedeynta loo haystay ee dilka iyo dhaawaca inuu geystay oo u geystay labadaas gabdhood walaalaha oo bajaajka saarnaa ayaa maxkamadda u sheegtay in si wadajira xabadda ay u rideen isaga iyo eedeysanaha labaad ee maxkamadda hortaagan. Maxkamadda ayaana waxa ay ku xukuntay labadaasi eedeysane min xukun xabsi daa'in ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabcad, ayaa faahfaahin ka bixiyey roob dabeelo wato oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in khasaare nafeed iyo mid hanteedeed ay sabeen roobkii ka da'ay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaasina ay wadaan gurmadyo kala duwan. Waxa uu xaqiijiyey dhimashada hal qof oo ku dhintay gobolka Bari, doonyo ay la tageen biyo iyo burburka wadooyinka. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobkii mahiigaanka ahaa ee la saadaalinayay, kaas oo sababay daadad xoogan oo kusoo rogmaday qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Deegaanada ay saameeyeen roobabka wata dabeelaha ayaa waxaa ka mid ah Ayl, Garacad, Dhanaane, Diinlow iyo deegaano kula dhow xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiya beelada hubaysan ay weerar ku qaadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay qayb ka ahaayeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland. Sidaan xogta ku helin, ragga weerarka fuliya ayaa doonaya inay xoog kusoo furtaan in lagu magacaabo Cabdalle Axmed Guuleed, kaas oo ciidamada amnigu ay xireen. Ninkan ayaa waxaa dacwad kasoo gudbiyey wasiir ka tirsan maamulkaasi kadib markii lagu eedeeyey inuu ku aflagaadeeyey Facebooka. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku darayaa in kooxda weerarka geysatay iyagoo xiray dhaqaaqa, sida ay hadalka u dhigeen, deegaanka iyo kooxaha weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, ma jir wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka ay ku aadan weerarkaas, balse saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo ka hadlaya xarigga ninkaas ayaa sheegay inaysan weli doonaynin inay arrimahan ka hadlaan. Wararka aanu ka helino tuulooyin ku dhow magaalada Balcad ee Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in uu ku fatahay webiga Shabeelle. Dowladeena oo ay la socdeen ilaa sideed ruux oo qudaar waday ayaa waxaa la sheegay inay ku degtay Mukay Dheere oo hoos tagta magaalada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayn ayaa waxay sheegayaan in lasoo badbaadiyey dadkii ay doonidu la qalibantay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Nabadoon Cali ayaa sheegay in dadka la socda doonta ay khatar kasoo fusaartay webiga oo aad u fatahay. Dadkii la socda doonida ayuu nabadoonku sheegay in la badbaadshay, balse ay biyihii webigu qaadeen dhammaan qudaartii ay wateen, nooc walba ay ahaayeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanay kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Saraakiisha ciidanka dalka Ciraaq ayaa sheegay in tirada dhimashada dalka Jimcihii lagu dilay banaanbaxyada ka dhaca Baqdad ay gaarayso ama ay tahay 20 qof, halka dhaawacyadu inta ay ka badan yihiin oo lagu sheegay 230 qof. Nin hubaysan oo weli aan la garan balse loo malaynaya inuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda ayaa rasaas ku furay dad xalay ku mudaharaadayey meel ku dhow tareenada waaweynna laga raacay ee mudaaharaadayaashu ay fadhiyeen agagarka fagaaraha Taxriir ee magaalada Baqdaad. Wakaalada wararka AP ayaa ku warantay in xitaa ay jiraan dad tooreeyo lagu dooxay, kuwaas oo ka mid ah dhaawacyada la dhigay isbitaalada. Dhacdadii xalay ka dhacday ayaa lagu tima mid aan marnabo la aqbali doonin, waxaana ra-iisul wasaare Cabdulmahdi oo iscasililaya haatan ay sababayaan banaanbaxyadu dilal qorshaysan. Guud ahaan daawadayaal, caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgelyo.